Hogaaminta nafta marka laynay laba arrimood baynu kala qaadaynaa. Mid waxa weeyaan hogaaminta lafteeda, oo markaa marna noqonaysa hogaamin dad iyo cid kale la hogaaminayo, marna noqonaysa hogaaminta qofku naftiisa hogaaminayo. Marka cid kale la hogaaminayo qeexid gaara ayay leedahay oo kuma saabsana su-aasheena. Ama qeybta labaad waxa weeye nafta lafteedii, oo markaa iyadana fahan u baahan in qofka daatigiisa iyo naftiisii markaa ay laba kala yihiin, oo dabeetna qofkii uu isagiisa hogaaminayo. Marka tan su-aasha ku saabsanta wax weeyaan waa hogaaminta nafta, waa qofka siduu naftiisa u hogaamin lahaa. Waxaan ku qeexi karanaa un laba arrimood oo kala ah hagid iyo hagaajin. Waa inuu qofku marka hore noloshiisa kala yaqaano, dabeetna hagaajiyo inta awoodiisa ah mid walba, isla markaana uu samaysto jiho iyo himilooyin uu dhan walba meelaha nolosha kala duwan uu ka hiigsanayo, oo waa hagiddii. Marka waa qof noloshiisa dhinacyadeeda kala duwan hagaajinaya, kadibna hagaya oo ku hagaya wax wanaagsan oo hiigsanaya oo jeclaan lahaa inuu gaadho aakhira iyo adduunba. Marka sida ugu kooban ee aynu u qeexi karayno hogaaminta nafta taasaa ka mid ah. Ama muhiimadda ay leedahay runtii waa mid aada u ballaadhan, oo hogaaminta kale ay nidhi hogaaminta aad cid kale hogaaminayso waxa aasaas amba foundation u ah hogaaminta nafta. Marka muhiimad intaas ay nagu filan. Qofku hadduu is yidhaahdo isagoo naftiisa ku fashilmay siyaabo badan inuu hogaamiyo cid kale hogaami, ama ha noqoto ganacsi amba siyaasad amba mu'asase kale ha noqoto, hadduu is yidhahdo hogaami, waxa hubaala inuu noqonayo amba hogaamiye fashilmay amba hogaamiyaha loo yaqaano hogaamiye liita amba hogaamiye xun. Sababtuna waxa weeyaan waxuu qofkan ku fashilmo ugu horeyn inuu naftiisa hogaamiyo. Marka ahmiyaddeeda taasaa inoo cadaynaysaa. Muhiimadaha kale leedahay waxaa ka mid ah hogaaminta naftu, matalan haddaynu soo qaadano qoyska amba guurka oo kale, haddaan aragno guur ama lamaane burburay, reer isfuray, oo markii la baadhay waxay ku kala tegeen wax yaro basiida uu yahay, wuxuunba asbaabteeda noqonaysaa laba qof oo labaduba ama midkood ku fashilmay inay naftooda hogaamiyaan, inay u dulqaataan waxyaaba yaro basiida, inuu qofku isagu isbarto uu garanayo naftiisa wuxuu doonayo, inuu ogaado qofka kale inuu bini aadan yahay, inaanu wax aan macquul ahayn aanu ka filan qofka kale. Marka qofkii inuu naftiisii xakameyn kari waayey, aanu hogaamin karaynin, kii kalena amba labadooda ama mid ayaa in badan sabab u ah guryaha burbura. Sidaasoo kale ganacsiga fashilma iyo hogaamin kastoo fashilmantana ay sabab weyn uga tahay hogaaminta nafta. Marka ahmiyaadkeeda waxaa ka mid noqon karaa hagaajinta oo kale. Qaybta hagaajinta waa taskiyadii diinteenu inoo sheegaysa, qofku mar walba nolosha marxalad kastoo jooga ay tahay inuu taskiyeeyo oo uu wanaajiyo, islaaxiyo naftiisa. Waxaa ka mid ah jihaadkii nafta ee Nebigu sal Alla alay wasalam lahaa markuu saxaabada jihaadkii weynaa ee u malaynaya inuu jihaadkii weynaa cadowga kasoo noqdeen, uu lahaa jihaadkii yaraa bay kasoo noqoteen, kii weynaabaa idii dhiman. Markay yidhaahdeen waa maxay kanka ka weyna, uu yidhi waa jihaadka nafta. Culimmaduna ay ku fasiraan sababta waxa weeyaan marka hore cadow la arkaya la dagaalamayeen, hadda laakiin cadow qarsoon aanay garanayn ayuu la dagaalamaya qofku markuu naftiisa uu markaa jihaad la gelay. Marka ahmiyaadkaas iyo muhiimadaha intaa leeg bay leedahay runtii inuu qofku naftiisa hogaamiyo.